Ismurannay oo igu qaqayliyey anoo dee xili caadana ku jiro, dee waqtigii tabadha caadad ku dhaceysay, madax wareer, yacni waa iska buuq, waa iska buuqsanaa mootahay, anaaba iska xanuunsanaaba. Markaa markuu igu buuqay, yacni walaalo waxaa ku dhahay hadda asaa igu buuqay, sababtaasaa lahaa. Markaa isku dhacno, iga xanaajiye, xanaaqiya ihaaye. Marka waxaa ku dhahay, walaalo, nisatee fasaxdaa rabaa. Markaasoo dhahay adna ninna waa shukaansana xoraana. Markaasoo dhahay, haddaa rabta shukaansa, haddaa rabtana xor baa u taha. Intaas oo saas dhahay basaa ka gubtay. Waxaa moodaya inuu ifuray. Anigana ima furin, wuxuu igu yidhi adaa kugu qancinaya maadaama war diiday oo intaa anigaa ku qanaa taa qaldanaa dhahay, laakiin raalli ahaa waa ku dhahay. Waa diiday raalli tirinti. Markaan kuu soo hoyday oo raalli naqa ku dhahay, waa diiday. Qofta bilaadan wuu qaldami karaa. Markaan kugu qayliyey oo isdagaalnay, waa ila xumaata, raalli naqaysatay, cafiyaa ku dhahay, soo baxa heshiina, waa diidoo dhahay. Markaa war iga diidaan ku dhaho dhahay, adaa isteeta aamusinaya, laakiin afta furiin oo ku furay tama sheegin oo dhahay. Marka waa xanaaqsanaa, caadana way ii joogta mootaa. Kadibna dadkaasas dhahay maane, wallaahi nintaas laakiin ifur ma dhaho. Nimantii hore wallaahi bilatala ifuraa dhihi jiray, laakiin nintan waa ta yaaba, sababtaa ta yaaba waay.
May xaaladaa ku jirtay markaas isaga xataa
Maya, markaas xaaladaa ku jira, xaaladaas anoo ku jira markaas xataa ifur walaahi ma dhihin. Asagaa i dulmiyo, igu yiri xaritaada diyaar u iga yahay. Intuu isoo wuxuu igu qaqaliyo u yiri naag iimana qalaysid, saan haddaa ku dhaqmayso, xaritaadana diyaar u iga yahay. Maadaama saas i yiri, hadduu xataa fiiri, hadduu ila dagaal lahay oo sidiisa kale xataa naayaa war waa iga diinta uu dhihi igu qayl lahaa, xataa waa taa aamusi lahaa, anna waa ku qayl lahay bas. Laakiin ifasax iyo ifur ma imaan lahayn meesha, ani ma dhihi lahayn. Laakiin asaga maadaama uu yiri xaritaada iga diyaara oo meesha keenay inaan kala tegi doono oo naag iima noqon doontid, dabeecaddan inta uu ii dhahay, anna saasaa ku xanaaqay oo dee maaragtay. Markuu haddana markuu ii imaado uu ila sii dagaalay moogtaa, balooda ku saaraa, waa kala tegeynaa, maba aneed mabise waa isku sii buuqna. Markaa sii aragnay intaasaa aniti xanaaqay maahane. Nintaan waaba sababtaaba la yaabana, waa ma weynaaday, ma dareemahaygaa sii bata, ma aqaan. Nintaan asagoo furiin soo hadal qaadan, ani ifur ma dhaho. Hadda walaahi shaladan waa la dagaalay, ifur ma dhihin, waa ta aamusay. Banaanta caadinaa dhahay, ma kula socdin, ku raacayaa dhah, laakiin ifur ma dhihin. Isbedelaa walaa ista dareemaba. Hadda ifurta badan waa joojiyey wallahi. Hadda waxaa hubaa nintaan hadda kulley asileeba furiinta mar walba keeni jiray, laakiin lacala hadduu xataa lacala asaga ifuro, nintan haddaa aroos waa isku waaraynaa, because ani nin ifur ma dhaho, ama asagaa isku waaraynaa. Asaga hadduuna ifurna, ani ifur ma dhahay. Si kastoo iskugu dhacno, ifuraani nin ma dhaho. Hadda awalkii hore waa dhihi jiray, laakiin hadda ma dhahay. Sababtana waa la yaabana, waxaa isku bedelay sabab.
Sababta
Haddaa u xanaaqa xataa, haddaa u xanaaqa xataa, intuu iga raali geliyaa sugaa, ifur ifur iyo ma dhaho. Sababtaasaa ilaa hadda la yaabana. Ebertii horena waa dhihi jiray.
Waa caqli badan tahay, taas waay, because markii hore waad yareyd.
Hadda ifur maan ku dhaha, waa aragtay, ifur maan ku dhaha horta no.
May.
Ya, laakiin sida hore martii hore nimantii ifuraa dhihi jiray, hadda ifur maan ku dhaha, Ilaahay tabaqay may dheh. Ifur ma weligay maa ifur ku dhaha hadda? Maya, laakiin ma ku dhahaa, ku dhaha, ma ku dhahaa. Hadda shaladaa markaa isku dagaalno aan kuu qaqaliyo, ifur maan ku dhaha? Maya dheh. Waa taasaa nintayga markhaati utay, ifur ma dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin hadduu asaga meesha teena furin furin iyo igu hanjabo, waa xanaaqa.
Aniga waa u sheegaynaa anagana rashka waxaan leenahay waxaa heshay raaliyaa, heshay raaliyo maaha.
Wala bibi tafaa ii teeno. Tafaa ii teen bibi tabashinadaada jeclahay. Maxaa maxay yihiin? Bibi tabashinadaada jeclaa ii teen haydhe.
Munaay, caqliga maaha, waa jacaylka. Qofka markaad jeceshahay inuu ku dhaafo ma rabtid, ma fahamtid?
Haa.
Jacaylka weeye.
Bibi tan ma rabeen.
Haa.
Ma soo
Soo tiri.
Ma soo kan xitaa waa fiican wallahi.
Ya. Iska cabaaya. Soqor iigu dar.
Masha Allah, qurax.
Aniga ku darso.
Quraacda loo soo diyaariyay istaahil.
Ala xaajigayga ina ani u taliya ahayd, laakiin dee saliiddaa ta badiso idhaahno maalina wuxuu tiri saliiddaa ta badiso igu dhahay. Markaas kadib go'aanaa ka qaatay inaa wax taran.
Istaahile, aniga saasa ahay, markii cunto la ii diro cusbadaa ka badiyaa mar saliidda.
Maali mata badiyo, mata badiyo. Maalina cunto isla tirinayna moogta. Markaas wuxuu yiri saliid yariis ku shub. Ee waxaan ku dhahay, xaajiyow, saliid yariis loogu shubaa saliidda, mana laga badiyo, dhexdhexaad xoogaa suudada saliiday u baahan tahay. Wuu diiday. Yani marka kadib no waa niyad jabano qofta moota waxaa fiican xaajigana Taas buu qabaa, ma garanayo walaa saliid.
Asaga ka baro. Dad waxaa jira oo saliidda dhibto, istaahil, oo saliidda nacab.
Haa, saliidda badanaa dhibaysa.
Caafimaad.
Istaahile, fiiri.
Saliidda.
Iyo sonkorta.
Nimankii hore waad yareed moogtahay, ifur waxaa u dhihi jirta.
Yaabaa.
Nimankii hore ifur markaa dhihi jirta waad yareed, laakiin hadda waa aqliyeysata, waa weynaata, ma fahamta?
Waa laga soo tegay, ka dhaaftay gabadha.
Haa, weliba hadda.
Baa nimankii hore waxaa u dhihi jiraa kuu sheega.
Okay, may.
Aqlileesi maahan, aqlileesi maahan, kuu sheegaa. Hadda dhaweeba aheed, weligeeba ifuraa dhihi jira ninka. Kuu sheegaa sababta hadda ifur u dhihi ninka?
Maxay ahayd sababta?
Sababtaas waxaa waaye baayo, horta waana aqlileysta, waa runtaa. Dareemihiina waa laga furfura moo Jarmal markaa imaado operation isku sameynno.
Oh yeah, Istahil, that's the reason.
Waa toltolnaay moogta awal Soomaaliya markaa joogo.
Ha, amaba u baahan.
Dhegeysta abel namunano, Soomaaliya markaa joogo fircooniya ahay, waa toltolnaa, waa gudnaay magarad, waa toltolnaa. Yurub markaa imaado, Germany imaaday, gudniintii waa layga furfuray, yacni dareemaheygii waxaygii dhan, maaragtay, tutulitaantii aa toltolnaa, xataa meesha kaadida waa iga tolneed. Aatataadiyo Soomaaliya markaa joogo si xunaa lay guday, waa iga tolneed. Hadda markaa Germany imaaday, meesha kaadida waa laga furay, jirta meesha dhan waa laga furay, dulka dhan waa laga furay, faruurihi xataa sidii baa lagu soo celiyey, tintirteydii hoos oo ku jiray waa laysoo saaray. Germany operation bella lagu sameeyey, dareemaheydii baa soo noqda. Marta waxaa keenayo nintii markaa isku dhacan oo ka xanaaqo ifurta waxaa u hadda sababta ay fur u dhehaynin waxaa waaye waa ta haddaa ta xanaaqo keliya. Hadda waa ta aamusaa, hadduu ila hadlana waa ku qayliya, ha ila hadlinaa ku dhahaa, laakiin ifur ma dhaho hadda, because hadda markuu igu qayliyo sababtaan markaa xanaaqo si ifur ma dhaho. Waxa uu dhihi waaye waxaa waa dareemahaygaa joogo oo dareemaa le naa tintirle oo dareemo lahaa ahay, oo hadda waa lay furfurmo oo Germany operation igu sameeyey, oo Soomaaliya waa totolnaay, si xunay ii toleen. Markay ii gudeen way isi totoleen, way ii totoleen, meesha dhan way toltolneen. Hadda meesha maasha Allah, maasha Allah, waa lay furfuray, operation fiicana laygu suubiyey. Walaahi Germany abaala u hayaa, Danke schön Germany walaahi. Marka fiiri waxaas ala ilaayo Germany, Danke schön Germany, waa mahadsantiin Germany, Germany khayr Allah siiyo.
Walaa waa ka xumahay.
Waxaas weli ma lagu hayaa dadkii talo mase waa ka dhamaaday?
Dhegeysaa baayo, marka xabiibti, hadda waxaa ninta ifur u dhehaynin waxaa waaye horta ninta hadda haddaa isku buuqno waa ta xanaaqaa, laakiin ifur ma dhaho. Waa xanaaqaa, waxaa sameeyaa, waxaa shib aan ta dhahaa markaa xanaaqo, kuma bubuuqo, ifur ma dhaho, shibaa ta dhahaa. Intaas maxaa sugaa mataqaanaa? Inuu raalli ahaa uu dhaho waxa aan ta tabanayo oon iga xanaaqana inuu iga raali geliyo, intaasaa sugaa, laakiin ifur iyo waa ku nacay iyo ma dhaho.
Si aqli lahaa samaysa.
Because dareemihiyaa laysoo furo, dareemihiyaa lasoo ballaqay, ifurta saasaa yaraysan.
Fiiri. Sax waay, waa saxsan tahay.
Marka Markaas fiiri, martii hore saddexda nin oo isoo furto waxaa ifur u dhihi jiray dareemo ma lahayn meel walba.
Ma u baahnaynba.
Siilta dhan waa iga toltolnaay, dareemo ma lahayn, ani dhanba dareemo ma lahayn, xataa meesha taadada waa iga tolneed markaas.
Waa
Dareemo dhan ma lahayn, si xunay ii gudeen markaas. Waa lay toltola aniga dhan, dareemo dhan ma lahayn. Marka waxaa keenaysa waxaa ifur u dhihi jira nimankii hore rasbatii uma haynin, ilaa dareemihii dhan meesha dhan baa toltolneede, siirta dhan baa liisti dhan baa toltolnaaye, dareemo ma lahayn. Sababtaasaa keeni jirta ifur inaa u dhaho, because markaa isku xanaaqno ifur bas oo aftayda soo dafi jiray, laakiin hadda markaa isku xanaaqno ifur ma dhaho, keliya waa ka aamusaa. Markaa isku xanaaqno waa ooyaa, waa ka aamusaa ilaa uu ila hadlaa sugaa.
Mid kale raba
Laakiin markii hore ifur aa is dhihi jiray ninta dhanba, markaa sas kugu dhacna, walaalow ifur aa dhihi jiray. Hadda saas ma.
Waa runtaa, waa aqli meel fiicana ka cabirta aqli.
Waa dareemihii, waa dee hadda dareemaa leeyahay.
Istaahiley.
Mid kalaan raba inaan kugu daro, raali noqo Istaahilay. Hadda maaragtay, hadda weliba waxaan kugula talin lahay, cadow badanaa leedahay moogtahay. Marka hadda si fiican isku sii ilaali in oo laisku kiindiro waxyaabo badan, dad badana hadda kugu soo maqan, ma fahamtay?
Baadi Mifahmosid miyaa tiye?
Ee.
Dira diraa maxaa waa ifurba mana ma ku dhama maba dhehe wah.
May, waa ogahay, laakiin
Horta inaa ifaantay isku daabaayo adi wah. Maxaa Kuri Ninta ifur haddaadna dhihin, dira diraa intuu ti imaana horta.
Waa ku fahmay. Haa.
Sabab wax fahan, adigu warka fahan.
Inaa ifaantay isku day Sabaax. Ninta markaa isku dhacna hadda naaw, markaa ninta isku dhacno isdagaalno oo iga xanaajiyo oo wax intaa ta codsado oo ii suubi waayo ama uu iga xanaajiyo, ifur ma dhahaani ilaa oo asaga iga dhaho, ma dhaho ani ifur.
Waa runta.
Ifur dhan wallaahi ma dhaho, Ilaahay igu og.
Ma la isku
Ma si fiican aa yeesho, waa kugu sii daraya lacala.
Marka fiiri, Naag markaa isku dhacdiin, fiiri hadda matalan adi naag markaa isku dhacdiin, haddaa oo ninka kuu qaqayliyo, haddaadna ifur dhihin, intuu ti imaanaa marta isku dirta. Haddaa xataa isku dhacdiin waa heshiinaysiin le maaho.
Ma imaanayo, haa.
Ilaa moota, laakiin ninta haddaa isla marta asoo xanaaqsan markasta haddaa furiinta codsato, ilaa martaa isku dhacdiin, waxaa laga yaabaa nintaa waa biniaadan, marmar waa aad u xanaaqsan yahay.
Asoo xanaaqsan oo aad u caraysan haddaa furiinta ka codsato oo markaa isku dhex si kasta hadduu xataa si kasta kuu daryeeli waayo ama isbeddel aad ka dareento, haddaadna ifur dhihin ninkaas oo teliya aad ka taabsato, adoo ifur dhihin aad tafuurta u buurto, u xanaaqdo oo noloshaada tale aad ku mashquusho oo laakiin ifurta aadna ku boobsiin, ninkaas waa wada dhaqmaysiin, waa heshiinaysiin. Asaga naftirkiisa waa bini aadan, maskaxdiisa dib buu usoo xisaabtamayaa inuu kaa qaldanaa, wuu kusoo fitiraya, wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Xabiibti, iga raali noqo, sorry, waa kuu qaldamay, iga raali noqo, macaan badanay," oo ku dhahaa. Laakiin haddii oo isbeddel aad ka dareentid oo isla markii ay fur aa dhahdo, "Iga raali noqo," maba imaanaysaba, because ifur aa dhahaysaa, fursad ma siinaysid. Fursado xataa hadduu kuu qaldamo oo qalad firi, fursado xataa hadduu kuu qaldamo qaladkiisa oo kusoo fahmo, ma siinaysid, waayo ifur ala soo taagantahay, asoo xanaaqsan oo kudhihi tara waaba ku furaba, haye furiintii waa ku furaa sugaysa. Laakiin haddaa ifur hadda ani ifur ma dhahoobiba, waa sababtaa la yaabana, ifur ma dhaho hadda ani.
Ma dhehaysid because
Hadda ugula dagaala, ifur ma dhaho hadda.
Because the Jarmalaa shaqo fiican
Jarmalaa shaqo fiican iga qabta, dareemiyaa la soo celiyay, tintirtiyaa lasoo furfuray, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Istaahil Habraha oo laga dhameeyey, ma aragta, dareenka laga dhameeyey waa habraha furiinka ku degdega, moogtaha, oo markasta lasoo furfuro.
Anigaa Anigaa furiinka ordi jiray, anigaan kula hadlaaya saddex nin isoo fur, ifur leen dhihi jira mar walbe, asoo xataa waxba iga hadlayn oo ninta biil isiinaayo oo waxba iga sameyn oo wada dhaqmayn aan dhihi jiray: "Ifur, ifur, walaalo."
Gabar dareen lamaba la furo.
Waa xanaaqsan yahay qofka.
Aan dhihi jiray. Hadda ma dhaho ifur because dareemahaygaa isbedelay. Hadda ninta rasbati waaya, xataa haddaa isku dhacno waa isxumeeyaa, waa fitiraa, bas taleefonkaasaa iska farfareeyaa, cid lama hadlo, keliya saas ani dhan, laakiin ifur ma dhaho.
Istaahil.
Laakiin maalin dhaweedan waxaa arkay, mataqaanaa, gabaraa wax kusoo waad soo saaratay, intaa soo saaratay.
Maxaa waa bibi qeylinayo?
Baasha dabka waaye, dabka wax saaran yihiin miya?
Maxaa waa markastaana u qeylinayo ya?
Qiiqa waa qiiqa, Istaahil, qiiq markuu uu dareemo wax baa la karinayaa buu qayliyaa.
Walaa.
Istaahilay, maalin dhaweed gabaraa kusoo caysay, waa daaqadaa soo saaratay, waxbay ku dhahday, ur miya, waxbay ku dhahday, waa ka xanaaqday. Dadka waxaan ku dhihi lahay, cadowgaada maaragta markaad soo qabatid ama kusoo caayaan, waxba ha ka xanaaqin oo hadalkooda ha sii wadwadin, ayaga dhanka aamus, ma fahanta? Ignore garee.
Sabaax abaa, Istaahil cadow ma laha, dadkan dhan walaahi way jecel yihiin, anigaa kamid ah.
Maya, maalin horaa, shalay daraad miya, qadka inta u saarnay gabaray soo qabatay, wax hadal xunay ku dhahday, way ka xanaaqday. Dadkan waxa dhan ay raadinayaan attentionkaada waa iyo xanaaqaada, ma fahanta? Lagama xanaaqa, ayaga dhan waa la yeesaa.
Hadda Isbedelaan dareemay hadda, nin ani ifur ma dhaho. Sababtaasna dee waxaa u malaynayaa operationka laygu sameeyey, qalitaantii uu Germany
Iyo Istaahil, I think ninkana waa jeceshahay, rashka jeceelaa niga dhexeeya labadiin.
Nimantaas horeba waa jeclaa baa roo jooji. Operationka uu Germany igu sameeyey waa
Dareenka waa jeceyl ma jiro abaa.
No, operationtii, qalitaantii waa baa. Nimantaas horeba waa jeclaay, nimantaas horeba anoo jeclaa ifur dhihi jiray. Ninta anoo labadeedii indhoota jecel, anay nimanta dhanoo soo guursaday midaana jecleen kuma jiro, dhammaantood waa wada jeclaay. Nimantii hore ay soo furana waa jeclaay markii ay qabeen, nintan rashtana waa jeclaa, laakiin nimantii hore masaatiinta anigoo toltolan oo si xun u gudan oo xataa meesha taadada iga tolan tahay aan kusoo aada, nasiib xumo. Laakiin rashta aniga maasha Allah qaliil lay u sameeyey, waxaygii oo dhan ii furfuran yihiin oo nasiib uu leeyahay wallahi rashta oo nin nasiib la waayo.
Wallahi nin nasiib la Istaahil helo.
Nin nasiib la waa asaga, maasha Allah, wuxuu igu soo aadaa ani dareemo aan leh.
Istaahiley, waxbaan kuu sheegaya hadda, gabadha ajanabiga iyo ninka ajanabiga isqaba isma furan, ma ogtahay? Macni farxad bay isku haystaan, dareen bay isku haystaan. Na gabadha lama gudaye. Maalinta gabadha la furo dhimashay ka xigtaa. Wallaahi waxaa arkay gabdho fara badan.
Hasiibo, hasiibo.
Hee.
Hadda ma aragta baayo, ninteyga markaa isku dhacna maartino sidaa stress anigana wejigayga sootama dareemaysid, boorin boorin marta ayaantoo leefta marta iisoo qabsada isku dhici jirnay oo aan meeg marmar u qaadan jirnay, maarta qaabta ma la dareemino, ani dhan sida wejigayga dhan soo ma dareemin.
Yaa Adiga dhan wax saara ahayd.
Xataa cunto ma cuno, cunto ma cuno martaa nintayga isku dhacna, maarta igu xanaaqo oo xiriirtayga burburo, cunto xataa ma cuno. Hadda ifur meeshaan ka dhila, cunto xataa ma cuno, waa ooya. Hadda maalintii oo waa ku furaya dhah, cunto dhan waa cuni waay, waa ooye, waa baroortay. Sidii qof waalna tinti feetay. Anigii baaba tinta feedanay, anigii nimanta ifur dhihi jiray, aaba nintaan marka waa ku furaa yiri oo xanaaqay, aaba tinta feetaba, aa ooye. Maalinta dhan jidka iska socda, xataa cadaantii baa ila yaabay saa u ooyahay.
Hadda ifurna ma dhaho, haddaa isku xanaajiye xataa ifur ma dhaho, haddaa xataa igu qayliya anaaba ooyo isxumeeyaba.
Istaahil, hadda Soomaaliya ma aragtay? Hadda waxaa caawin kartaaba dumarka Soomaaliya jooga, waxaa dhihi kartaa oo la gudguday isfurfura, waxbay kaa faa'iidayaan.
Reerkooda u dhismay, ninkan iska furi maayaan.
Haye.
Gabdhaha hadda gabdho la gudin baa jira.
Albaabada Balaqaa leedahay, ma fahantay? Wacyigelinaaba suubinaysaa, waa inaa wacyigelin.
Xabiibti, Midaan kuu sheegaa qalbiga. Hadda shalay dalabtay inaas kulley xaajidayga ani nolosheena bareefaadka noo inaan ka hadlo horta ma jecli, laakiin shalay hadda waxaa dhacda mataqaanaa, waxaa waa waxbaa isku dhacna, waxbaa ka codsada, wuu ii diiday. Waxbaa ka codsaday, ii samee baa ku dhaha, waxaas ma sheegaaye. Waxbaa ka codsaday, wuu ii diiday. Waxaa taa ma sheegaaye. Waxbaa ka codsaday, wuu iigu yara diidiiday, matara sameeye makuu sameynayo uu yiri. Kadib waa xanaaqay. Magaaladana waa u soconay inaa aadno oo martuu soo qubaystay magaalada inaa aasna u socono, intuu casirka tukanaa sugaaya. Wixii martuu iigu yiri makuu sameynayay, ma cara boorso ma jiidan, musqushi uma tirin, ifur ma dhihin, maxaa saa igula dhaqmay, hadda madaxayga rabtaan ii dhig ma dhihin, dalaaqadeydii isii ma dhihin, shibaan dhaha, boorsadeyda ma qaadanoo mata tegin. Keliya waxaa sameeyey dhar nadiifa iska xirtay, taleefonteyga xataa live soo ma tirin, waayo waxaa is dhahay haddaa live furato ninta waa ka caraysantahay, ma faraxsanid. Live haddaa furato dadka way ku dareemayaan inaa murugsan tahay oo boring aad tahay. Marta live ha tilina is dhahay, hadhow ooyinaa ku qaban karto, live ha tilin. Keliya waxaa sameeyey dad oo live ku jiray waxaas iska daadaawaya iyo video iska daadaawanaya. Keliya labada lugooda isdul saartay, kursigaana ku fadhiistay, fitiraab iska taleefta saas, taleefta iska fitaagnay. Asaga martuu qolta soo dalay inuu ila hadloo damcay, bibi waa baxeenaa isdiyaaray dhaho. Nintii iga xanaajiiba maba ahanbo, wixii iga diiday mota waa baxeenaa isdiyaaray inuu dhaho damcay. Hal maraa intee xanaaqaa dhaha, miila hadli tartid mana ku raacay aa dhaha, bas ifur ma dhihin, laakiin waxaa ku dhahay miila hadli tartid mana ku raacay. Kadibna jaa wuxuu sameeyey uu iga sameeyey is odyaa mota, wuxuu iga haleeyo odyaa mota, inuu iga xanaajiyey wuxuu iga haleeyo odyaa. Kadib wixii uu iga diidayo wuxuu igu yiri hadda waaba kuu sameynaya, inaan kuu sameeya diyaar u ahay, niyadaada deji, hadda raali noqo. Martuu i raali teliyey waa qoslay, hayaa ku dhahay ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, nin wanaagsan.
Caqli. Caqligaasina dadka maxay hoos soo qorayaan mataqaan, Istaahil? Waxaa dhahday ma sheegaya si fiicanaa sameysa kulaha. Maxay dhaheen? Alaabta hoose u dirtay, waxay dhahday macnihii madax sii camal wuu ka diiday Soomaalida.
May, waxaas maa, waxaas maa, waxaas Nice qabo, waxaas maba isku sameyn, way kala furmayaan, xaaraan waay.
Waxaas ma aha, Soomaalida waxay rabaan. Wallaahi.
Xaaraan waaye, diinta ma ogola maleyna.
Maasha Allah, wallahi Istaahil waa aqli badan tahay.
Istaahil, waxaas ma kala furmaya ninkii naagtiisa?
Ninkan way qabaa dee, nin saaxiib ila jooga maa, nin i qabo waaye moogta ninkan.
Okay.
Nin i qabo waaye, ma nin i qabo waaye mahana.
Oo waa dembi miya?
Maya, dembi haa, dembi waa abaay, dembi waa walaa.
Oo soodiga lahaa Istaahila kii hore wuu soo sameeyey, kii berigii.
Yaa baayo.
Mar baan mooday inaad tiri kii berigii uu iisoo sameeyey.
Ma ku fahmin, maxaa dhahda?
Kii hore egaskaagi kuma sameyn saas.
Laakiin dembi waa maaha, adi ma kuu sameeyey nintaada, ninka ku qabo?
May, saaxiib.
Dembi waa dee, anigana maxaa?
Laakiin may fahmin.
Haddii loo sameeyo xataa private waxeeda u yihiin ka qalee gabadha.
Bareefada ii yihiin dee, ma intaa ku sheegi lahaa baayo, laakiin iima sameeya dee, ninkeyga iima sameeya, dembi waaye waxaas.
Okay.
Nimanka isku mid
Waxay weydiinaysa ma fahanta horta?
Waa fahansanaa, laakiin ninkeyga iima sameeya dee, waayo waa dembi, waxaas ma fiicno.
Haa.
Ani xataa ii sameeya nin ma dheheen walaa. Adi ma dhihi idinta ma dhihi lahaydeen dumartiina?
Maya, ma dhihi lahayn.
Haa, markaa baaya walaa hadda taa la yaabo waaye. Hadda ifur ani ma dhaho ninteydi, hadda asagaa markhaati taa waa ujeedeen. Ifur maa weligay ku dhahaa eri markaa isku dhacno, mayu igu yiri, waa maqlayse because saas waa ifur ani ma dhaho si kasta dad walaahi. Hadda toor xataa maraa isfurayna, hadda laba dalaaqo ninkeyga igu qabaa. Hadda toor maraa isfuraynay, asagaa ila soo doonta furiinta, asagaa igu dhaha istaahiley inaad tala tagnaan jeclaystay, maxaad waa ismumurunay. Kadib wuxuu igu yiri inaad tala tagno ayaan jeclaystay. Ee adiga marka ninta hadduu ku dhaho inaad tala tagnaan jeclaystay, inaad ku furaan rabaa hadduu ku dhaho, maya maa leedaa? Maya dhahayaa buu diyaara u ah, ma dhehaysido haddaa jeclaystay.
Haa.
Markaas waa dhahaysaa inaa isbahdishid maaha.
Inaa isbahdisho maan alaabo ay fureen alaabo maya maya tijood ma dheh maya. Waxaa leedahay waa inaan ku furaa rabaa hadduu ku dhaho haye abo haye waaya dhib male diyaar waayo haddaa diyaar u tahayna diyaar ah waxaa ista dheh moo.
Si fiican.
Dee anigana saasaa ista dheh laakiin aniga mar kastaba waa ku furaa waa i fur iyo waxaas ma dhaho. Hadda dhow xataa markaas dagaal Dhegeyso dhegeysaadii martaas asee tasoo tooda inuu ifuro martii hore oo dalaaqada uu halta dalaaqa uu furaayay asee tasoo tooda inuu ifuro waayo asaa iga codsaday.
Saa sheegta waaye.
Marta labaadne martaa isku dhacne intuu isoo wacay martaa isku bubuuqno wuxuu igu yiri xarigtaada iga diyaara. Marta labaadna asaa idhaa laakiin marta labaad imuu furina wuxuu igu yiri bas abaayo Sabaax adi aamusna.
Haye.
Aamustee Sabaax.
Haye.
Mi maqloosid ya?
Muuday gashay.
Sabax.
Hay ku soco Istaahil.
Sabax, Sabax, ma hadashid?
Istaahilay raali noqo waa iloobay ku soco.
Muutal abaayo muutal ba.
Haye haye.
Marta waxaa leeyahay marta ninti maaragta ninta maalin dhaxaas marta labaad oo isku dhacnane asaa wuxuu igu yiri xarigtaada iga diyaara, xarigtaada iga diyaara. Martuu i dhahay furitaantaada mana wada joodeen saa naagtu ma naqanayso martuu yiri ani waa xanaaqay. Xarigtaada iga diyaara idhoo saarina ay furtaaba rabtaa istatee furee dhib malahane. Laakiin ani wallaahi tama codsado, tama codsado, mar kasta tama codsado. Mar walba nimanta hore anaa ta codsan jiro mar walba waryaa ay furdhihi jira laakiin hadda nintaan ma dhaho ilaahay marti laga boqo.
Istaahil saa sheegta waaye waxa waaye waxbaa isbedelay wax weynaa isbedelay.
Dareemihii waa bahay qalitaanta lagu sameeyey waa no ya walaahi qalitaanta le.
Wala Istaahil qofka marka waxaa laga jaraa wax dhan ma laga jaraa maxaa dhahday ilaa kaadidaa liiga tolaye cabsi.
Xabiibtii inaa fahantay isku day.
Haa.
Yacni gabadha markii la gudaayo oo fircooni loo gudaayo dee waa la toltolaa soo maaha?
Oh my gosh.
Adi ma lagu toltolin?
No, Istaahil ma la suuxiyey ma lagu suuxiyey mise adoo soo joogaa?
Animahaas anoo yaraa la gudee ma xasuustee ma la suuxinine fiiri anoo 3 sano jiraa la guday adi ma lagu tudin miyaa yiriisay muno?
Mm-mm.
Hee.
Cabsiyaa ka sheekeynaa.
Ma lagu tudin?
Mm-mm.
Beenta jooji waa lagu guday maadaa furfur maxaa beentuu sheegay Soomaalida waa la gudaa muno maxaa beentuu sheegay adi caddaan maa istumanaysaa muno?
Istaahil. No wallahi boy waa ka waaba naxayba markaa tiri Ilaa
Maya. Maya waa lagu duday laakiin fircooni ma lagu tudin ma?
Mm-mm, may.
Hee maba lagu tudinba. Adi muna adi caadi ila hadal no horta no adiga arrintiina magu fahmin ani bas aragtiina ay hadashiisiin caadi waa hadal muna adi haddaay baa ii sheekeynaysay hay.
Istaahil maxay ii soo qorayaan?
Idinka Wardaaba niga fiican be warda qof fiican aheed oo ila
Istaahil Istaahil maxay ii soo qorayaan mataqaanaa Muna kintirdheer.
Dahay Munaay ma waxaa ku dhalatay qurbaha mise Soomaaliya?
Muna tanka dheer may ku soo qoro bismillaah haye.
Munaay ma qurbaha ku dhalatay mise Soomaaliya? Soomaaliya.
Istaahil baa maxay ahayd Istaahil kintirdheer hadda anaa igu soo dareen bisinka.
Bibi.
Wahno macaanta aniga maxaa ku dhashay Kenya.
Okay, sababtaasaan lagu gudin.
Intaas usii sheeg Istaahil.
Ani xataa ma gudin.
Magacaas uu kuu baxay Bas weeye ku qora hadeed.
Istaahil. Annaga xataa istaahilna ma gudin. Nimcada waa haysan.
Laakiin Istaahil maxay dhahday wixii dhan baa lii soo celiyay ani midaasaa rabaa inaan weydiiyo.
Waxa dhan muxuu yahay?
Inta ku baxaysana noo weydii.
Waxay dhahday waxaa alaabta dhan afarta geesaa dhac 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 laga soo siiyey dhahday. Marka oo cabsanaya.
Cabsi cabsi waaye.
Waa lagu
No, ani waxaan sheegaya marka gabdhaha la gududiyo. Macni ma fiicna, ma fahanta.
Hasiiboy.
Hee baa.
Fircooniga waxaa waaya moogtaa qodobale la saaraa moogtaa tolmale.
Haa, ka kalena?
Kan kale qodobo ma la saaro.
Waa lagu gudaa. Marka qodobadii laga furaa wax walba caadiga noqonaya.
Istaahil waxeedu waa qabtay awal ma wax horena lagama dhameyninaya si ayada sheegtay.
Haddii waxaa laga jarin oo wixiisi dhacdhac uu yahay, alaabta caadiyaa loo furfuraa moogta istaahil camal, laakiin qofka dii waxa dhan laga jaro way adkaana wixii dhan in lagu soo celceliyo hadhow wixii ma arkin.
Maba la soo celiyo, wax la jaray lama soo celiyo.
Marka istaahil waxeeda wuxuu ahaa koraa laga taataabtay wax yar dhac.
Maya, inay fahantiin isku daya. Ani takhtarta soo ii sheegay, gabadha tintirta haddii laga wada jaro xataa ilaa hoos jiridoo jiraa baa layidhi. Tintirta waxaa lagu yiri tuba camal oo gabadha jirteeda ku jiraa. Haddii xataa halaha oo inta ku taal laga jaro waa lasoo jiidi karaa. Takhtarta soo ii sheegay waa Germany. Ani hadda ani maba laga wada jarinba, laakiin gabdhaha laga wada jara xataa waa loo soo jiidi karaa. Tintirta waxaa lagu yiri ilaa wuxuu dhan yahay, lagu yiri caatan uu ta dheer yahay. Waxaa lagu yiri tuba camal oo hoos uu u talaalsan yahay, talaal waa ilaa mindhicirada ku jiraa baa layiri, ilaa hoos xididada uu ku xariirsan yahay tintirtu. Yacni haddii xataa inta oo kugu taalo oo haddii lagaa jaro xataa inta hoose oo hoos ku jirtaa lasoo jiidi karaa.
Maba la wada goyn karo, haddii la wada gooyo way dhimanee.
Ma no, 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 maya, haddii maya, waxaan ku inay fahantiin isku day. Waxaan ku dhahay gabadha tintirta oo haafta ku yaalo inta ku taalo oo saas usoo raaracda haddii laga wada jaro, takhtartaan soo ii sheegay, waa takhtar been ma sheegayo mogta. Waxaa jirtaa layiri qaar oo hoos ku jiro gabadha hoosteeda gudaheeda qaar ku jiraa jiro xididadeeda, kuwaasoo banaanta loo soo taasaa banaanta loo soo saari karaa.
Sax waaye, wax la goyn karo maaha.
Weyaan muruq weeye, muruq waa run, fahanta.
Haa, lama goyn karo.
Lama wada gooyi karo dee, ilaa hoos oo jiraa baa layiri, waa dheeryaa tintirta. Gudaha ku jiraa gudaha.
Haa. Gabdhaha Soomaalida wax yar baa laga jaraa inta hore bis, kadibna dee waa la tolaa. Haddii tolooyinka laga furo kin uu soo baxayaa, ma fahanta, alaabti nimcadii.
May tintirta keliya maba aan baxtaa, furuurahaadii waa inay kuu soo noqdaan. Furuur bata baalta furuuroo leeyahay, bushimoo leeyahay.
Wallaahi.
Walaa waa inay bushimahaadi soo noqdaan, waa inay dee maasha Allah, ma fahanto, oo bararsanaadaan.
Maasha Allah.
Dee waa saas.
Istaahil halkan hooyada maaragtay.
Dad badanaa u faa'iideyse.
Yaa.
Dad badanaa kaa faa'iidaya Marwe Istaahile, kow dheh.
Sax, faruuraha, haa, faruuraha jira dee, faruuraha baalka dee wa.
Istaahil, hooyada markay gabadha guddo halkan qurbaha dhanba isku dar meel kasta, ma fahantay, waa 10 sano xadhiga, ma fahantay?
Been badanaa.
Wallaahi xataa wadanka hadday geyso gabadheeda soo guddo soo noqoto waa 10 sano xadhiga iyo tarxiil wadan sharcigana laga
Hadda waxaa maqlay Soomaaliya xataa waa la joojiyey, hadda ma la gudo gabdhaha Soomaaliya.
Haa, Soomaali sidii hore ma aha, ma fahantay de.
Dadku wax bay
Gabdhahan dhan oo hadda Soomaaliya jooga oo sunna gudaha laga wada dhigaa la fircooniyo mar horaa waa layska wada dhaafay. Haddii la gudo xataa sunaa laga dhigaa hadda. Gabdhaha dambe oo hadda soo baxbaxaayo oo yaryar oo annaga naga yaryar oo hadda soo baxbaxaayo dhammaantood waa sunna gudaha leeri oo Soomaaliya.
Istaahil, adiga hadda fiiri, Istaahile, adi hadda shacab badanaa
Sunna mota fiiri, naagta martay sunna gudtaa tintirta lagama jaro mota, haa, fiiraa laga jiraa, waa la dhiijiyaa le, wax yarisaa laga jiraa bas.
Lamana tolo.
Tintirteeda xataa xoogaa waa ku yaalaa.
Lamana tolo.
Faruuraheedana lagama jaro, bushimahana lagama jaro, siilta bushimihiisana lagama jaro.
Bishimaha la iska jaraayo maxay tahay?
No, gabadha markay sunnatud loo gudaayo siilta bushimihiisa lagama jaro, faruurihiisa lagama jaro. Teeda kale tintirtana wax yariisa laga dhiijiyaa bas, wax yar aa laga
Istaahile.
Heeba.
Magaca badal liiska dheh.
Liiska liista u baxsateen miya?
Istaahil waa.